الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu, waxa uu ku ajiibaya oo dacwadaada qaadanaya, aladiina kuwa yasmacuuna xaqa maqlaya, waalmowtaa kuwa dhintay ee gaalada ah qalbigoodu dhintayna, yabcahuhum allahu ilaahay baa soo saari doona, huma kadibna ilayhi xaggiisabaa yurjacuuna loo celinayaa. Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay, nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wassalaam: inamaa yastajiibu, waxaa ku ajiibaya oo dacwada aada wadid kaa aqbalaya, aladiina yasmacuuna kuwa xaqa maqlaya, maqlitaan ajiibid ku jirto oo aqbal ay aqbalaan oo ku jira baa loo jeedaa. Kuwa xaqa aqbalaya kuwaasaa ku dhagaysanaya. Waxay la mid tahay oo inoo imaan doonta liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Nebigu wuxuu u digayaa calayhi salaatu wasalaam man kaana xayan, macnaha digitaanku wuxuu wax u tarayaa oo u anfacayaa ciddii nool ee si saxa wax u dhagaysanaysa. Walmowtaa, mowtaa halkan gaaladii baa loo jeedaa oo waa mowta alquluub, kuwa qalbigoodu dhintay ee xaqa maqli waayey ee nebiga ajiibi waayey calayhi salaatu wasalaam. Yabcahuhum allahu, ilaahay baa soo saaray, oo dadkao dhanba dee ilaahay wuu soo saarayaae, ayaga halkan waxaa loogu gaar yeelay hanjabaad baa ku jirta, waa loo hanjabayaa, waxaa loo sheegayaa xaqa ay maqli waayeen abaalkiisa inay arki doonaan. Uma ilayhi yurjacuun, kadibna ilaahay xaggiisaa loo celin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi dushiisa aaya, mucjizo maa la soo dejiyo, mucjizadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina allaha ilaahay qaadirun mid awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, mucjizo inuu soo dejiyo wuu awoodaa, walaakina hase yeeshee akharahum intooda badan laa yaclamuuna xaqa ma garanayaan. Wamaa min daabbatin wax socdaa ma jiro, fil ardi dhulka dushiisa socdaa ma jiro, walaa taa'irin iyo mid duula oo yatiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa baal, ilaa hadday jiraan umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa kumaanaan dhaafin, filkitaabi kitaabka kumaanaan dhaafin, min shayin waxba kumaanaan dhaafin. Huma kadibna ilaa rabbihim xagga rabbigood ayaa yuxsharuuna loo soo xashrin doonaa oo loo soo ururin doonaa. Waxay odhanayaan baa ilaahay subxaana wa tacaala: lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbihi. Aayaddu halkan waa mucjizadii weeye, waxyaalihii khawaariqulcaadaadka ahaa ee sida bini aadamku yaqaanaan ka baxsanaa ayay nebiga aada u weydiisanayeen calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa ka mid ahaa maalan inay ku dheheen nebiga calayhi salaatu wasalaam: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, xaqa kuu rumayn mayno ilaa dhulka aada nooga dilaacisid webiyo biyo-a aada nooga dilaacisid oo beera ku ahaadaan. Waxyaalahaasay maaragtay nebiga ka codsanayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahay wuxuu leeyahay aayad iyo mucjizay codsanayaan ee waxaad ku tidhaahdaa: ina allaha qaadir, ilaahay waa mid awooda, calaa an yunazila aayatan inuu mucjiso soo dejiyo alla wuu awoodaa.
Mucjisadii ay codsadaanba inuu Ilaahay keeno, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin xikmad u diidaysa baa jirto oo haddii mucjisaday codsadaanba la keeno, waxaa ka imaan doonta oo ka dambayn doonta in la halaago ayaa ka dambayn doonta. Oo mucjisooyin ay codsadeen waa loo keenay, kuwo kalena waa loo diiday. Sababta loogu diidayaana waa maxay? Haddii mucjiso kastay codsadaan la keeno, aakhirka waxaa imaan doonta in la halaago. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan ayaa inugu imaan doonta Suurat Lisraa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii hore ee la soo dejiyey aayaadkiiyo mucjisaadka ahaaba umamku way beeniyeen. Aayaadkana Ilaahay wuxuu u soo dejiyaa takhwiif iyo cabsigelin buu Ilaahay u soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Walaakina akharahum laa yaclamuuna, laakiin intooda badani cilmi baysan lahaynoo sababta Ilaahay u diidayo in uu soo dejiyo aayaad iyo mucjisaad ma garanayaan. Waa maslaxadooda ayaga iyo inaan la halaagin ayaa aayaadkaa loo dibdhigayaa. Wamaa min daabbatin fi lardi, daabbadu laba macnaa loo isticmaalaayoo kala caamsan. Mar daabba waxaa la yidhaahdaa wax allaale iyo wixii noolo ahee socdo oo dhan, nooc kastuu ahaadaba, oo mid duula ha ahaado, mid lugeeya, mid xamaarta, dhammaantood waa wada daabba wey. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin ayaa Suurat Lhuud ku imaanaysa. Marka mar waxaa loo jeedaa wax allaaliya wixii dhulka dushiisa socda, marna daabada waxaa loo jeedaa qaybo ka mida noolayaasha, sida waxyaalaha afarta adduun ku socda oo kale. Halkan labadiiba waa la jamciyeyoo wamaa min daabbatin fi lardi, wax dhulka dushiisa socdaa ma jiro, iyo walaa taa'irin, mid duulaya oo yatiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa hadday jiraan umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah. Macnaheedu waxa weeye noolayaasha Ilaahay abuuray iyo shimbiraha, geela, xayawaanaadka kala duwan, mid waliba waa jinsi idinkoo kale ah, oo sida idinka jinsiga insiga la idin yidhaahdo ayay jinsiga shimbiraha u yihiin, sida jinsiga jinka loo yidhaahdo ayay jinsiga nicmoolayda u yihiin. Maalan waa umam amhaalukum, saad idinkuba ummad u tihiin oo idinkuba jinsi isku mid ah oo wax isu dhala oo isu tarma aada u tihiin, ayaguna saasoo kale ummad ummadaha Ilaahay ka mida wey oo Ilaahay abuuray. Quraanjadii xataa waa saasoo kale, waa umma min alumam. Bal xadiiskii waaba tii ku soo aroortay nebi ambiyada ka mid ah oo quraanja ay qaniintay oo yidhi godkaa ha lagu gubo. Waxaa loo sheegay waxaad amartay ummad ummadaha ka mid inaad halaagtay, marka waa loo diiday. Marka dhammaantood waa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale ah, sidaad u tarantaan u tarma, saad u dhashaan u dhala, saad u dhaqantaan u dhaqma, sida Ilaahay idinka idin arsaaqu ayagana u arsaaqaa. Maa faradnaa kumaanaan dhaafin, filkitaabi kitaabka kumaanaan dhaafin, min shayin waxba kumaanaan dhaafin. Kitaabkaa loo jeedaa sida xoogga badan waa lawxulmaxfuudka, kitaabkaas aan waxba lagu dhaafin ee wax waliba ku qoran yihiin. Qof kasta arsaaqadiisaa ku qoran, cumriga awjirayabaa ku qoran, dhib iyo dheef wuxuu la kulmi doonaa ku qoran, wax walbaa ku qoran, waa lawxulmaxfuudka weeyaan. Uma kadibna ilaa rabbihim xagga Rabbigood baa yuxsharuuna loo ururinayaa oo loo xashrinayaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaasoo ummadaahoo kala duwan, daaba laga soo bilaaba ilaa shimbiro ilaa xayawaanaad kala duwan, Ilaahay xaggiisa unbaa la ysugu geyn doonaa. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadka iyaga beeniyey, summun kuwa xaqa ka dhegala weeye, xaqa ma maqlaan. Wa bukmun kuwa xaqa ka afla weeye oo xaqa kuma dhawaaqaan oo kuma hadlaan. Fi dulumaati mugdiyaal kuwa ku dhex sugan weeye, mugdiyaashii gaalnimada, mugdigii macaasida. Man yasha illaahu qofku Ilaahay doono, yudlilhu Ilaahay wuu lumin. Waman yasha ciddii aw doonana, yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin mustaqiim, jid toosan dushii buu ka yeelaya. Ciddii aw doonana Ilaahay wuu lumin oo wuu baadiyeyn. Ciddii aw rabana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelayaa mid ku dul socda siraad mustaqiim ah iyo jid toosan. Macnaha hanuunka iyo hanuun la-aantu labaduba waa qado Ilaahay iyo qadarkiisay ku yimaadaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytakum, bal ka warrama, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullah, cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, aw atatkum ama ay idiin timaado assaaca, saacadda qiyaama ay idiin timaado, agayra Allaahi ma cidaan Ilaahay ahayn baa tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay? Bal iska daaye, iyaahu alle keligiis baad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu Ilaahay wuu idinka qaadayaa maa tadcuuna waxa aada ugu yeedhanaysaan ilayhi xaggiisa, in shaaa hadduu doono. Wa tansawna waadna hilmaamaysaan maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan aad shirkiga ugu samaynaysaanna waad hilmaamaysaan. Yacni aayaddani waxay u sheegayaan, aayaadkani waxay sheegayaan xaqiiqada markay timaaddo iyo xaaladaha adag mushrikiintaasi in aysan Ilaahay qeyrkii aadin. Bal waxaad ka warantaan hadduu idin yimaado cadaabullah, cadaab iyo ciqaab xagga Ilaahay ka yimid, aw atadkum asaaca, ama saacaddii qiyaamada aada indhihiinna ku aragtaan, aghayrallaahi tadcuuna, sidaad hadda Ilaahay qeyrkii u baryaysaan ee asnaamta iyo qubuurta iyo Ilaahay qeyrkii wax u weydiisanaysaan, ma sidaasaad ku wadaysaan? In kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Waa maya, kuma wadaysaan. Bal iyaahu tadcuuna, Ilaahay keligii baad baryaysaan. Oo mushrikiinta nabiga waqtigiisa joogay calayhi salaatu wasalaam, marka xaaladdu ku adkaato ee ay yaqiinsadaan inaan asnaam waxba tar ahayn oo awliya wax qaban ahayn oo qabuuri wax tar ahayn, Ilaahay keligii bay u carari jireen. Waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Ilaahay baa saas sheegay. Marka dhibaata idin taabato idinkoo badda dhexdeeda maraya oo dabaylo idinku kacaan oo doonta laga baqo inay degto, Ilaahay keliyaad baridaan oo Ilaahay keliyaad u qayshataan. Wixii kaloo dhan way hilmaami jireen. Marka Ilaahay keligii bas u yeedhanaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, ay dura maa tadcuuna ilayhi, dhibka aada dhibsanaysaan dhibaatadiisuu idinka dulqaadayaa in shaa hadduu doono. Hadduu doonana idinka dulqaadi maayo, wuu idin halaagaya. Labadaba Ilaah xaq buu u leeyahay. Wa tansawna waxaadna hilmaamaysaan maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaanna waad hilmaamaysaan. Wixii kaloo dhan markaasaad qubaysaan oo aad tuuraysaan. Marka qofku markay xaaladiisu adkaato, meeshuu Ilaahay u carari lahaa ee Ilaahay u gooni yeeli lahaa cibaadada, haddii cidaan Ilaahay ahayn aw ciirsado oo aw cidaan Ilaahay ahayn u qayshado oo dad dhintay iyo kuwo beri hore la xabaalay iyo kuwo maaragtay aan maqlahayn iyo aw u yeedho, waxay ka dhigan tahay mushrikiintii Quraysheed wuu ka sii liitaa. Mushrikiinta Quraysheed Qur-aanku wuxuu sheegayaa marka xaaladdu idinku adkaato Ilaahay keligii baad baridaan. Marka waxaa lagala hadlayaa waa maxay? Ilaahayga marka xaaladdu idinku adkaada aad keligiis baridaan, markay xaaladiinu fiican tahayna asaga keligii barya, oo markay barwaaqowdo xaaladdu isku aado xagga kale ha u rogina.
Walaqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waanu dirnay, ilaa umamin, ummado oo min qablika, adiga hortaa ahaa ayaanu rusul u dirnay. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilba'saa'i, faqri iyo dhibaato, iyo waadaraa'i, iyo xanuunno, lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, say Ilaahay isugu dhuldhigaan. Falowlaa id jaa'ahum, ay hallaa id jaa'ahum, markuu u yimid, ba'sunaa, ciqaabkayagu markuu u yimid, tadaracuu, may Ilaahay isu dhuldhigaan. Walaakin, hase yeeshee, qasat, way qallashay, quluubuhum, qalbiyaashoodii baa qallalay. Wazayana, waa u qurxiyey, lahum, ayaga, ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen buu u qurxiyey. Falamaa, goortii, nasuu, ay ka tageen oo ay hilmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waxaanu u furnay, calayhim, dushooda, abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisaanu u furnay oo nicmo ahaa. Xataa idaa farixuu, ilaa markii ay ku farxeen oo ku kibreen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si kedis ah baa lagu qabtay. Fa idaa hum, waaba ayaga oo, mublisuuna, naxariistii Ilaahay ka quustay. Faqutica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qoladii cidhib dambeedkoodaa la gooyey, alladiina, qoladaasoo, dalamuu, dulmiga sameeyey. Walxamdu, mahadna, lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigiisa ahaa. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, ay walaqad arsalnaa rusulan, rusul baanu dirnayoo rusushaa waxaa loo diray ummadihii kaa horreeyey. Kadib waa la imtixaanay ummadahaasoo waxaa lagu salliday bilba'saa'i waaddaraa. Ba'saagu waa dhibaatooyinka sida faqriga, colaadaha, roob la'aanta iyo waxyaalaha la midka ah. Daraaguna waa xanuunada iyo waxyaalaha la midka ah wey. Waxaa lagu salliday lacallahum yatadaracuun, inay Ilaahay isu dhuldhigaan oo marka dhibaata taabato ay xagga Ilaahay u khushuucaan oo ay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, may Ilaahay isu dhuldhigaan markii dhibaatadu taabatay oo xagga Ilaahay may u cararaan oo rasuulka may rumeeyaan, diinta may qaataan. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin qalbiyadooda adkaaday, xaq ma qaadanayaan. Oo xataa kuwii hadda aynu soo sheegnay ee marka xaaladdu ku adkaato Ilaahay keligii u yeedhanayay, marka ay badda sidaa uga soo degaan asnaamtoodii bay aadayaan, Ilaahay waa ka tegayaan subxaanahu wa tacaala. Marka hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isu dhuldhigi lahaayeen way liibaani lahaayeen. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin qalbiyadooda qalalay. Wazayana lahum ashaytaan, shaytaankuna wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal xun samaynayeen ayuu u qurxiyey. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey. Nisyaanku laba macno u soo arooraayo. Mar nisyaanka waxaa la yidhaahdaa alghaflatu can ishay, shayga qofku inuu hilmaamo oo maskaxdiisa uu ka baxo. Midkaasi isagu dembi maahoo laysuma qabsado. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu yidhi: ummaddayda saddex baa laga dhaafayoo saddexdaa waxaa ka mid a annisyaan, wixii dadku hilmaameen. Laakiin hilmaanka gaalada lagu haystaa kaa maahee, waa ishilmaansiinta weyn. Diinta way ka tageenoo way ka jeesteen, sidii inaysan qalbigoodaba ku jirin oo maskaxdoodaba ku soo dhicin oo ay hilmaameen bay ka dhigeen. Kaas marka waa tarki weeyaanoo falamaa nasuu, markay ka tageen oo ka jeesteen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo diintii a markay ka tageen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba oo khayraba albaabadiisa loo furo. Bal musiibadaa fiiri adigu, Siyaalaha qofka loo imtixaana waxaa ka mid ah mar kastuu Ilaahay ka sii fogaado in nicmo iyo barwaaqo lagu sii badiyo, si ay ugu noqoto kadsanaan au kadsoon yahay. Kadibna maxaa ka dambeeya? Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey markay ku farxeen oo ku kibreen, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si kadisa baa loo qabtay, si kadis ah oo aan xaaladooda loola sugin baa loo qabtay. Fa idaa hum, waaba ayaga oo mublisuuna, khayr oo dhan ka quustay. Ciqaabkii Ilaahay baa ku yimid si kadis ah. Marka qofku asaga oo caasi ah ama dembiile ah, Ilaahay ka fogaaday, haddii nicmo la siiyo oo barwaaqo loo badiyo, waa istidraaj, waa sabaansabid Ilaahay subxaana wa tacaala dabin baa loo dhigaya. Oo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cuqbata bnu Caamir ayaa nebigu wuxuu yihi: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda, haddaad aragtid Ilaahay oo addoonka siinaya, min addunya, adduunyo wax ka siinaya, calaa macaasiihi maa yuxibu, isagoo macaasidiisa ku dul sugan baa waxaa la siinayaa wixii au jeclaa. Waa caasi, waa dembiile, haddana adduunyo wixii uu jeclaa baa la siinayaa. Fa innamaa huwa istidraajun, waa dabin lagu soo dabaya wey. Waxaan la siinaya waa lagu soo dabayaa. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay aayaddan hadda hayno: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin. Waa dad intay gaaloobeen adduunkii loo furay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku kibreen wixii la siiyey, akhadnaahum bagta fa idaa hum mublisuun, waaba ayagoo quustay oo naxariista Ilaahay ka quusanaya. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul waxaa faqutica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qoladii baa la dabar jaray, alladiina qoladaasoo dalamuu, dulmiga sameeyey, kuwii noocaas ahaayee inta loo barwaaqeeyey barwaaqadii ku kibray ee la halaagay, kuwaas waa la dabar gooyey, waxba lagama reebin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ilaahayga dabar gooyey ee daalimiintaa baabi'iyey baana mahad leh. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, in akhada allaahu, hadduu Ilaahay qabto oo Ilaahay idinka qaado, samcakum, maqalkiinna, iyo wa absaarakum, araggiinna, oo wakhatama Ilaahay aw daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiinnana aw daboolo, man waa kee ilaahun macbuud la caabudo oo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum bihi idiin keeni kara? Waa cidna. Undur, fiiri, kayfa sida nusarifu aanu u gedgediyeyno al aayaati, aayaadka aanu u gedgediyeyno, huma hum ayagu yasdifuuna, xaqay ka jeedsanayaan. Qul ara'aytum, qul waxaa tiahda, ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, baktatan, si kadisa uu idinku yimaado, aw jahratan, ama si muuqata, hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqowmu, qolada mooyaane, aldaalimuuna, ee daalimiinta ah. Wamaa nursilu, ma soo dirna, almursaliina, rususha la soo diray, ilaa mubashiriina, kuwa bishaaraynaya xaal ay yihiin mooyaane, waa mundiriina, iyo kuwa digaya xaal ay yihiin mooyaane. Faman aamana, midkii rumeey oo wa aslaxa, xaalkiisa wanaajiya, falaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, dushooda maysan ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka iyaga beeniyeyna, yamasuhum, waxaa taaban doona, alcadaabu, cadaab baa taaban doona, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadooda dartii bayna u taaban doontaa. Waa caqli celin loo caqli celinayo qof walba oo xubnihii iyo awoodihii Ilaahay siiyey Ilaahay ku caasinaya. Waxaad ka warantaan in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum.
Haddii Ilaahay indhaha idinka qaado oo aada waxba arki weydaan, oo maqalka Ilaahay idinka qaado oo waxba maqli weydaan, oo qalbigiina la daboolo oo aada waxba qalbigaagu qaban waayo, magacaaga aada garan weydo, man ilaahun, ilaah waa kee, khayrullaahi aan alla ahayn oo yaatiikum bihi idinla imaan kara? Yaa idiin keeni kara? Waa cidna. Haddii Ilaahay ku talagalo inuu aragga kaa qaado oo maqalka kaa qaado oo qalbiga kaa qaado, cid aan asaga ahayn oo soo celin kartaa ma jirto. Xataa asbaabta bini aadamku yaqaanaan si kastay u horumarsan tahay inay waxba kaa anfici weydaa laga yaabo. Oo dee dhakhaatiirta iyo dadka wax daweeyaay wixii Ilaahay u yasiree Ilaahay ku talagala keliyay daweyn kara. Waa adiga arkay qof laga yaabo dal iyo dibadba in la mariyo oo dhakhaatiir wixii la yaqaanay loo geeyo oo natiijadu kusoo dhammaato, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka haddaan Ilaahay ku talagelin in Ilaahay kuu soo celiyo ama Ilaahay ku siiyo, waxba lagama qaban karo. Intaad warwareegtid oo bayhooftid unba waxay kusoo dhammaanaysaa waxba lagama qaban karee iska sabir. Marka man ilaahun hayrullahi yaatiikum bih, mid la caabudo oo aan alla ka ahayn oo soo celin karaa waa kee? Waa ma jiro weeyaan. Undur fiiri kayfa sida nusarifu aanu u gedgedino al aayaati, aayaadka aanu u gedgedino. Yani gedgedinta waxaa loola jeedaa marba qaab baa wax loo tusayaa, mar mucjizaad baa la tusayaa, mar naftiinnaa wax laydinka tusayaa, mar waa la idin caqli celinayaa, mar ummadihii horaa la idinka sheekaynayaa. Waa nusarifu alaayaat. Uma hum ayagu yasdifuuna, ay yasdifuuna can ilxaqi, xaqi ayay ka leexanayaan oo ka jeedsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baktatan, isagoo kadis ah oo la idiin qariyey oo hal mar uun la idinku kadiyey, aw jahratan, ama isagoo muuqdaba, labada kii au noqdaba, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuun, qolada daalimiinta ah mooyaane. Daalimiintaa la halaagi iyo intii daalimiinta garab siisay ayaa la halaagay. Garabsiinta la garab siiyana waxaa ka mid a dulmigooda in laga aamuso oo ummadda looga aamuso, qeyb dulmiga ka mida weeyaan. Marka haddii lasoo qariyo iyo haddii la muujiyaba daalim baa halaagsamaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa nursilu ma soo dirna almursaliina, rususha lasoo diray, ilaa mubashiriina wa mundiriin, ayagoo bishaaraynaya qofkii hanuunay bay u bishaaraynaya, qofkii xaqa ka jeestayna waa mundiriin, way u digayaan, naar bay uga digayaan. Qofkii iimaan yeesha wa aslaxa, xaalkiisa wanaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Macnaha waxay ka dhigan tahay rususha marka lasoo diro dadku labadan unbay u qaybsamayaan, faman aamana iyo waladiina kadabuu biaayaatina. Qola waa qolada iimaanka yeelatay camalkooda wanaajisay, qoladana waa kuwa aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyeyna yamasuhum alcadaab, cadaab baa taaban doona. Sababtuu cadaabkaasi u taabanayaana waa bimaa kaanuu yafsuquuna, waa faasiqnimadii ay samaynayeen darteed, daacada Ilahay inay ka baxeen wey. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, laa aquulu idin odhan maayo, lakum idinka idinma odhanaya, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullah, Ilaahay kaydadkiisaan hayaa idin odhan maayo. Walaa aclamu lghayba, haybkaan ogahayna idin odhan maayo. Walaa aquulu lakum idin odhan maayo inii anigu malakun, malak malaa'igta ka mida baan ahayna idin odhan maayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa, wixii la waxyoodo mooyaane, ilaya aniga la ii waxyoodo mooyaane. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed, hal yastawii miyay siman yihiin al acmaa midka indhahala, waa gaalkii, iyo walbasiiru midka xaqa arkaya ee mu'minka ah? Afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fakarahayn oo caqliga ka shaqaysiinahayn? Yacni sheegan maayo wax aanan ahayn.
Oo sidqigiiyo runta waxaa ka mid ah iyo ammaanada, qofku xaqiiqadiisana inuu sheegto, waxa au wado, waxa uu yahayna inuu ka run sheego. Marka idinma odhanaya cindii khazaa'inullah, Ilaahay kaydadkiis ayaan gacanta ku hayaa, idinma odhanayo. Oo Nebigu sala Allah alay wasalam dee kaydadka samaawaadka iyo dhulalka gacanta kuma haynin. Walaa aclamu lghayba, haybkaan ogahay iyo waxa maqanna idinma odhanayo. Rususha Ilaahay qaybka ma oga, wixii looga waxyooday ee loo sii sheegay mooyaane. Waxyaalaha qiyaamaha ka soo horeeya iyo calaamaadka saacadda iyo ummaddiisa waxa ku imaan doona qaybo ka mida iyo waa loo waxyooday. Intii loo waxyooday unbuu ka ogyahay, wax kale uu ka ogyahay ma jiro. Asal ahaan qaybka, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qaybka Ilaahay unbaa og, rususha wixii looga waxyooday unbay ka sheegi karaan. Marka mar haddaan rusushii Ilaahay qeybka ogeyn iyo waxa imaanaya, cid kaloo ogaan kartaana ma jirto. Martabad kastoo qofku au gaadho ma sheegan karo, mana gaadhi karo qeyb ma sheegan karo. Sheegashada la sheegtaana waa kufri iyo diinka bax weyn iyo beenin qofku au beeninayo aayaadka Ilaahay au beeninayo. Walaa aquulu lakum, idin odhan maayo, innii anigu malakun, malak malaa'igta ka mida baan ahayna idinma odhanayo. Khalqi ahaan bashar weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa bashar basharka intiisa kale ka fadilan oo basharka intiisa kale oo dhan laga dheeraad siiyey. Waxa lagu dheeraad siiyeyna waa kanoo in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waa in loo waxyoodo wey ou rasuul rususha Ilaahay ka mida yahay, weliba rususha Ilaahay ugu sii fadli badan yahay. Ee qul waxaa tidhahdaa hal yastawii, miyay siman yihiin alacmaa walbasiir? Waa acma alqalbi iyo basiiru lqalbi. Qofkii qalbigiisu indhala'aa waa gaalkii, iyo midkii qalbigiisu xaqa arkayay miyay siman yihiin? Waa maya. Afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fakarahayn? Wa andir, u dig, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina kuwii ugu dig, yakhaafuuna ka cabsanayay ama yakhaafuuna rajaynaya waa dhihi kartaa, an yuxsharuu in loo soo ururiyo, ilaa rabbihim rabbigood loo soo ururiyo. Laysa lahum xaal ausan u sugnaanin min duunihi alla sokadii weliyun cid xigta u noqonaysa iyo walaa shafiic iyo mid u ergeeya toonna. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay alla ka cabsadaan. Qur-aanka digitaanka lagu digo oo dadka loogu digo oo loo sheego, marna waa digitaanka caamka ah oo xaqa in loo sheega, middaas ummadda oo dhan bay ka dhaxaysaa. Gaalkaa loo sheegayaa, munaafiqaa loo sheegayaa, mu'minkaa loo sheegaya. Marna waa in lagu waaniyo aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, dadka og ee ka cabsanaya ee xaqiiqsan in Ilaahay la horkeeni doono, is-hortaaggaasa Ilaahay is-hortaagayaana cabsida ka qaba. Waxay la macno tahay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka waxaad ku waanisaa oo yacni waanadiisu ay anfacaysaa oo waanadiisa qaadanaya dadkaas waciidka ka cabsanaya oo og laysa lahu min duunihi alla sokadi inuusan u sugnayn waliyun walaa shafiic, mid xigto u ah Ilaahay sokadii iyo mid shafiico u ergeynaya toonna inaysan u sugnayn. Lacallahum kuwa tilmaamahaa lihi waxay mudan yihiin yattaquuna inay alla ka cabsadaan. Kuwaasi allay ka cabsanayaan, waxa aad u sheegtay ee waanada qur-aankaana way qaadanayaan. Walaa tatrudi aladiina kuwii ha caydhinin yadcuuna baryayay rabbahum rabbigood bilghadaati gelinka hore baryayay iyo walcashiyi gelinka dambaba, yuriiduuna xaal ay doonayaan bayna baryayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa. Maa calayka adiga dushaada ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda xaggeeda min shayin shayna kaama saarna.
Wamaa min xisaabika, xisaabtaaduna ma ahaanin, calayhim dushooda, min shayin, shayna kama saarna ayaga, oo fataqrudahum markaa aada caydhisid, oo haddaad caydhisid, fatakuuna aada noqotid, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ana aad ka mid noqotid. Wakadalika sidaas ayaanu fatannaa ugu imtixaanay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kalaanu ugu imtixaanay, liyaquuluu say u dhahaan ahaaulaa'i kuwaasi min aladiina ahaaulaa'i kuwaas miyaa manna allaahu ilaahay ku galladaystay calayhim dushooda min bayninaa annaga xaggayaga kaga galladaystay. Alayse allaahu ilaahay suumuu ahaani wuu yahaye biaclama mid ku cilmila bishaakiriina kuwa alle u mahad celiya. Aayaddan, labadan aayadood waxay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wassalaam mushrikiintii Quraysheed odayaashoodii isla weynaa ayaa nebiga waxay ku odhan jireen calayhi salaatu wassalaam: waanu kula fadhiisan lahaynoo golahaaga waanu imaan lahayne, dadka adiga kula jooga ee ku hareero fadhiya iyo annagu isku mustawo ma nihin, isku golona ma fadhiisan. Oo ayagu dee maaragtay dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah iyo addoommada iyo dadkaasi majaalistooda ma imaan jiro. Ilan gaalka waxaa iskaga jirta isla weyni iyo quruur baa iskaga jira. Markaa waxay odhan jireen nebigana calayhi salaatu wasalaam dadkii u horreeyee rumeeyey masaakiin, danyar, addoommo, dumar bay ahaayeen. Markaa waxay nebiga mar walba ku odhan jireen: waanu kuu imaanaynaaye, laakiin dadkaan iska kici, iska fogeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yihi: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi. Kuwaa Ilaahay gelin hore iyo gelin dambe waa baryaya ee caabudaya ee wejiga Ilaahay iyo Ilaahay dartii u caabudaya ha caydhini. Maa calayka min xisaabihim min shayin. Hadday danyar yihiin iyo hadday hooseeyaan iyo waxay yihiinba, xisaabtoodu adiga dushaada maysan ahaanin. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin, adiga wixii xisaabtaada ahna ayaga korkooda ma noqonayso. Marka waxaad u caydhisaaba oo haddii xisaab aada isku lahaan lahaydeen, fataqrudahum waad caydhin lahay, caydhin waa lagu ogolaan lahaa, laakiin taasi maba jirtaba. Haddaad caydhisid, fatakuuna waxaad ka mid noqonaysaa min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Marka tawaaduca iyo isdhuldhiggu waa siimo iyo dhaqan ambiyada Ilaahay lahaayeen. Dadka in dabaqaad laga dhigo, aan isku meel fadhiisanin oo isku safgelin oo isku meel ku noolayn, dhaqan islaamku yaqaano maaha. Waa dhaqamada reer shee maaragtay waddamada gaalada iyo horaana looga aqoon jiray, ilaa haddana ka jira. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo afdalulbashar ahaa, asaga iyo miskiinka iyo addoonka iyo midka soo hijrooday iyo midka ehelkiisa laga wuxuuba isku meel unbay ku noolaayeen, isku saxan unbay wax ku cunayeen intuba. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Saasaanu isugu imtixaanayoo kuwaan isla weyn ee iskorraysiinaya iyo kuwaas ayagu mu'miniinta ah ee fiican waaba laysku imtixaanayba. Liannahu gaalkuna wuxuu u arkaa inuu asagu isla sarreeyo fiican yahay, mu'minkanna wuxuu u arkaa gaalku inuusan qiimo lahayn. Waa isku imtixaanayin. Marka liyaquuluu say u yidhaahdaan gaaladii baa waxay odhanayaan: ahaaulaa'i ma kuwaas addoommada ah masaakiinta ah ayaa manna allaahu Ilaahay galladaystay calayhim dushooda min bayninaa annaga dhexdayada, ma kuwaasaa laga doortay? Yacni waxay leeyihin xaqu hadduu xaq fiican ahaan lahaa, cidda la waafajin lahaa ee qaadan lahayd annagay noqon lahayd. Ila iyagu iyagaa isla fiicanoo wixii fiicanba markaa waa inay iyagu yeeshaan. Markaa waxay leeyihiin xaqa addoommada iyo masaakiinta iyo dadka aan la xisaabsanin ay qaateen kaasi gallad ma aha, saasay ka dhigayaan. Ahaaulaa'i ma kuwaasuu manna allaahu calayhim Ilaahay ku galladaystay min bayninaa xaal annaga dhexdeeda laga doortay.
Ilaahay baa wuxuu ihi: alaysa allaahu, Ilaahay sow muusan ahaanin, biaclama mid ku cilmila sow muusan ahaanin, bishaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Ilaahay baa yaqaana cidda asaga u mahad celinaysa ee khayrkiiyo wanaagga la waafajinayo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina.